Hanti laysa siiyo micno malahooduye, qof dantaada ku haga, tala fiican ku hura, lama helo adduunyada. Higsigaaga noloshiyo hamigiyo ujeedada inta kaa halayse ku hanqartaba badan, inta kaa halayse ku hanqartaba badan. Dad buu horumarkaagiyo dhibayaakaaguye, dad buu horumarkaagiyo dhibayaakaaguye. Dibnahaaga hayso halka aad ujeediyo hadafkaagayuu garan. Howl yaraan dadkoo dhani xogahaga xogahaga wada helin. U hubso dadkana kii hibaa qaybsi ku gala, ku hiilsha kula jira, hala simin, hala simin cidi garo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan walaalaha meel walbaa dunida aa ka joogtiin. Kusoo dhawaada channelkeena. Maanta waxaan sameysan doonaa, saxaabee, baasto iyo suugo, insha Allah. Marka waxyaabihii aan ka sameeyey, daawasha wanaagsan. Inta waxaan ku haystaa chickenka oo caadiga oo lafta leh waaye, aan soo jarjaray waaye. Intana maaji iyo baamiye ayaan soo jarjaray, baamiye igu jarjara iyo yaanyo, yaanyada shiidan oo diyaarsan, baradho oo sidaas yararka usoo jarjaray, basal si warwareeg usoo jaray, iyo barbarooniga gaduudan, iyo barbarooniga oo gaduudan oo lasoo shiiday waaye, iyo filfil iyo basal aan soo jarjaray. Intana yaanyada oo shiidan iyadana diyaarsan waaye. Intana asbaan ku haystaa. Baastadana karinaya noocan waaye. Adi waxaad markaad nooca haysatid waxaan dhibaa, insha Allah. Marka kood waxaan sameysanaynaa suugada, insha Allah, saxaabe. Kadib ayaan wixii kale baastada aan sameysan doonaa iyo chickenkaba. Marka suugada keligeed ayaan sameynayaa, chickenkana waxaan sameynayaa foornada ayaan gelin rabaa, insha Allah, saxaabe. Marka baradhadaas iyo yaanyadaas intaas isku shiilaya. Marka yaanyada dhalada iigu jirta ayaan kusoo shubaa, in yar le ku jirta midaan baakad waxaan usoo qaatay saas waaye. Mida baakad ku jirta ayaan ku wada shubaya. Marka maasha Allah waaye, suugo yar aad u fudud waaye, oona hilib iyo chicken midna lagu dareynin. Keligeed ayaan karinaya, baradhadii intaas isku karinaya, chickenkana gonigiisa ayaan u karinaya, isagana foornadan gelinaya, insha Allah, tusinaya. Kadibna insha Allah laas waaye, waan diyaarsanaynaa, insha Allah, saxaabe. Soo dhawaada. Kadib waxaan kusoo darsanayaa maaji, filfil, caraf caraf, adi waxaad jeceshahay, insha Allah, ku darso. Maaji laba xabo maaji ayaan kusoo darsanayaa. Adi waxaad jeceshahay ku darso, dhanaanka cusbo haddaa rabtid, haddaa maaji aa rabtid. Wax yar oo filfil ayaan kusoo daray. Gabar asxaabta kamid waxay tusoo tiri, maaji maxaa la dhahaa? Maaji maajina waa u aqaanaani, maraq digaagna waa u aqaanaa. Marka asxaabta ay dhegeysanayso walaasheeda, maaji waxaan u aqaanaa maraq digaag le waaye, isagii le maaji dhahaani badanaa, wax kaleeto maaho, insha Allah, la soco. Marka waxaan kusoo daray barbarooniga shiidnaa, filfil iyo maajigi. Adi waxaa rabtid toon, kabsar caleen, adi waxaa caraf aa rabtid ku darso, insha Allah. Baradhada ayaan kusoo shubayaa. Waxaan ku dhahay suugo yar iska fudud waaye. Haddaa rabtidna hilibka ku dhex karsan kartaa, haddaa rabtid chickenka waad ku dhex karsan kartaa, laakiin ani ma rabi. Waxaan rabaa inaan kala kariyo oo foornada aan ku sameeyo doorada, foornada inaan ku sameeyo rabaa. Marka biyaan kusoo shubaan, biyo yaraya, asxaabta, si iskugu bislaadaan, hadhowdina dhinacan yar aan ugu reebto, insha Allah. Marka waan isku daboolaya, asxaabe. Markay soo bislaato isku soo laaban doonaa.
Marka hadartan waxaan sii diyaarsanaynaa wixii carfta aan ku dari lahaa oo chickenka aan ku carfin lahaa waaye. Xawaash dhubdhub ayaan kusoo shubay iyo barbarooniga shiidnaa in yar adag, qiyaasta hal qaanda camal waaye, waa iskaga shubay maahane. Wax yaris le filfisha iskaga badinin, hadii kale kuleel caruurta ma cuni karaan. Wax yaris oo normal ku darso. Waxaan kusoo darsanaa maaji mise maraq digaag sa u taqaanid, insha Allah. Wax yar cusbo ku daraya waayo maaji dhanaan zaaid ma laho. Wax yar le waan ku darsanaa cusbo. Intaas ayaan kusoo darsay, asxaabe. Saliid ayaan kusoo shubaya iyo biyo. Kadibna isku qasaya, chickenka ayaan dhex gelinaya, tusinaya asxaabtada. Idinkana baraawe insha Allah, asxaabe. Saliid hal qaando, 2 qaando saliid ayaan ku shubay. Hadhowdii chickenka meesha markaa dhiga saxanka foornada aa ku geliso, wax yar saliid markaa ku darsatid beelo ka dhigaya, maasha Allahna waaye. Marka biyo yar ayaan kusoo shubaya, wax yariis la iskaaga badanin, intaas qiyaasta insha Allah. Kadib isku qasaa, waxaan kusoo darsanayaa yaayo. Yaanyada shiidan oo diyaarsan ayaa halaban kusoo shubanaya. Waan isku qasaya markaas insha Allah, ay tusinaya. Intaas ayaa ku shubay, saxaabe. Kadib waan isku dhex gelinayaa, chickenka ku dhex ridaya insha Allah, ay tusinaya. Kadib meesha dhex gelinaya. Kadib saxanka foornada soo saaraya. Markaan sarsaaro foornadan gelinayna insha Allah. Waan idin tusinaa. Suugadana waa inoo sii karaysaa. Maasha Allah, si fiican ayay u bislaatay. Waana idin tusinaa chickenka sida kusoo baxaya insha Allah. Next marka chickenka inaad soo qaadanaysaa, waa dhex gelinayaa leh. Marka kulli sidaas le usoo gelgelinaya insha Allah. Saxanka foornada soo diyaarsanaya, soo saarsaaraya insha Allah, saxaabe. Yaa aad u sahlan tahay chickenkan oo saan loo sameynayana, macaan keli waaye, baroowe. Markaa saxaabta aan soo gelgeliyo, waxaan sameynaya saxanka foornada soo qaadanaya. Waan soo wada saarsaaray, asxaabe. Wixii dhicaan aan kasoo harayna waan kor le ugu shubay, saxanka le ku kor shubay. Marka waxaan u geeyey 250 kuleelka, kor hoosna waan u daaray. Kadibna insha Allah markay soo bislaato ayaan isku soo laaban doonaa. Hadeertana suugadii iyo wixii ayaan sii fiirsanaynaa. Suugadiina way soo bislaatay, asxaabe. Sidaas ayay u shiilmatay, saliidii dhan way soo tuftay. Hadhowdina saliiddaas waxaan rabaa inaan iska miiro insha Allah, idin tusinaya. Waxaan kusoo shubayaa baamiyihii markii ugu dambeyso ayaan ku shubay. Waxyar isku hurinaya inta baamiyaha ka bislaanayo. Kadibna waxaan kusoo darsanaa barbaroonigii iyo basal iyo basashii oo si warwareeg u jarjarneed. Marka waxyarka waan daboolay baamiyaha soo u bislaado. Laakiin saxaab si fiican ay u shiilmatay oo ujeedaan. Saliidaasna waa iska miiraysaa, la saliid qaando leh kor ugu qadqaaday. Suugada waxay ku fiican tahay bari marka saliidda ay kusoo koreyso yaala waaye. Marka basashii iyo barbaroonigii ayaan kusoo shubay. Marka saliidaas lanka miirayo ka dejinaya insha Allah. Karis badan ma u baahna basasha iyo barbarooniga, caraf lee laga rabaa. Marka saliidan ka miiraya, saxaab, waan soo tuftay, waan ka miirayaa insha Allah, baaquli iskaga shubaya. Saas sida ugu miiraya. Saliid ma u baahnaanaysid, Marka ay soo tufto, ay soo saliidana kor ay usoo karto, iska miiraysaa, bareer ma jiro. Hadda waas bas waaye. Intaas yarka suugada u baahan wax yariis ayaan ku reebay. Waa inoo diyaar, asxaabe. Waxaan sameysan doonaa insha Allah baastadii. Baastadana waa inoo diyaar, iyadana waa idin tusinaya, waan saaraya. Marka digsiga baastada dabka soo saartay, waxaan qaando cusbaan ku shubayaa, kadibna baastadan kusoo shubaya, ay soo bislaato insha Allah idin tusinaya iyadana. Maanta asxaabta, baastada ayaan kusoo shubayaa, baastada fiinada, baasta makaroni, adi wixii markaas ku yaala insha Allah. Noocaana ii taale, midaana karsanayna insha Allah maanta qadada. Waxyarka marka ay kululaato si fiican ayaa walwalaaqi kartaa, ma dhibaa dirta. Waan sugeynaa waxyar soo karkarto. Waxyariis oo saliid ayaan ku darayaa, ma isku dhegeysa saliid. Markaa baastada ku shubtid ee ku fur iyada dhan aan ku dhahay, khatar ay kusoo baxaysaaba. Hadda si waa kala fafaqi rabtaa, saasaan dhadhaxayaa. Qaandadan oo baasta loogu talagalay fargeeta waaye, qaanda maahan aan dhahay. Baastadii waxyaalahaas ayaa lagu samaystaa. Marka saasaan u kala fafajinayaa, kadib aan sugeynaa insha Allah soo bislaato. Waxyariisa u dhiman asxaabta, waan kasoo dejinaa, waa soo miirayaa. Kadibna wax yar saliid ayaan ku shubanaynaa tusinaya asxaabe. Isku soo laaban doona markaan soo miiro insha Allah. Markaas asxaabta, waan soo miiray. Wax yar saliid hadaa aan iska miiray ayaan wax yar ku shubanayaa. Kadibna saas ayaan kor ugu qaadqaadaya, saas ula luxaya. Kadib waa inoo diyaar asxaabta. Chickenka ayaan fiirinaynaa insha Allah, isagana wuu bislaaday. Marka asxaabta, chickenkiina waa inoo diyaar, basaan soo gurnaa insha Allah. Marka saxaabee, sidaan oo aadka u qurux badan ayaan kusoo baxday baastadii, chickenkii. Waxaan geeska dhexda kasoo saaray basbaas shidni iyo waxaan dhahnaa kaas qurux aan dhahnaa, waa dhandhanaan qajaar oo yariis loo egyahbo. Dhandhanaan yaro aad u macaan badan waaye oo waxaad doontid ku cuni kartid, bariis dooyaha, baasta dooyaha, waxaad jeceshahay ku cuni kartaa. Marka meel waaye baroowe insha Allah saxaabtada. Baastadeen iyo chickenka sidaas ayaa nooga soo baxay, iyo suugadiiba waan kusoo shubay. Suugada hooseysa chickenkan kor ka saarsaaray. Marka baroowe insha Allah saxaabteeda, waxaan rajeynayaa idinkana inaad barooweyn doontaan insha Allah. Chickenkana aada u bislaaday, beela waaye, macaan keliya waaye. Dhadhankii wixii dhan waxaan ku dhahay maasha Allah kusoo baxay. Baroowe insha Allah saxaabteeda, waxaan rajeynayaa inaa barooweyn doontaa. Dadka shan subscribe igu sameeya, like iyo saara, comment inoo soo isku insha Allah. Videogan iyo video damta dib ku kulmi doona. Maca asalaama.